Afar habrood, afar habrood ayaa garoonka shalay galab ka soo qaado, ka soo dhaweeyey. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninkaasi miyaanu Faroole ahayn? Ninka afarta habrood soo dhaweeyey miyaanu Faroole ahayn? Maxay tahay cuqbada ku dhacday baa la is weydiiyey. Waryaalaheen Soomaaliye, war waa la iswaraystaaye, ceebtii adduunkaa dhacday. Anaa war idiin haye ee kiliibkaa fogeeya, ha la fogeeyo. Ceebtii adduunka ayaa dhacday. Ninkii oday Faroole la odhan jiray ee aynu wada naqaanay Soomaaliye, ee geedka timirka Garawa ku caanbaxay Soomaaliye, soo garan maysaan? Ha, qof aan garanayn ma jiro. Ayaa shalay galab wuxuu ka degay Garowe. Ninkii Puntland madaxweynaha ka soo noqday aynu wada garanayno, laba jeer senator Puntland ku matelay dowladda federaalka aqalka sare noqday aynu wada garanayno. Afar habrood, afar habrood ayaa garoonka shalay galab ka soo qaaday, ka soo dhaweeyey. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninkaasi miyaanu Faroole ahayn? Ninka afarta habrood soo dhaweeyey miyaanu Faroole ahayn? Maxay tahay cuqbada ku dhacday baa la is weydiiyey. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tanaa dhacaysa, tanaa dhacaysa. Faroolaha geedkii timirka ku dhaaran jiray afar habrood ay ku soo dhaweeyeen, ummadii kaleeto xajaraysaa, la xajarayaa, albaabada laga soo xidhanaya, laga sii jeesanaya, halkama soo dhigan. Waa xaal adduun wey. Waan wardoon tegi, waxaan idhi: "Waryaadhaheen reer Garowi, bal telefoonadooda isiiye, war balkii kale isiiye, war balkii kale isiiye." Rag badan baan wacay reer Garowe ah ama beeshii Sidee Ciise Maxamuud ayaa waxaan ku: "Waryaadhaheen, miyadan xishooneen oo wax iskula hadheen ninka odayga ah ee madaxweynaha soo noqday Puntland ee labada jeer waxa weeyaan senatarka noqday? War ninka maxaad afarta habrood ugu dirteenayde oo waxa weeyaan uga sii jeesateenoo uga dhuumateenoo shaarica sagaalaad aad waxa weeyaan uga wareegteen?" Waxay dhaheen: "Cali Samatarow, xisaabaha isku qaldin. Faroole annagu waa iska xajarnay. Faroole gurigayagu gubayaa, annagu noo soo shaqo tegay, barada iyadu naga saarayaa, carruurtiisu wata, isagii carruurtiisu isliibay degeen. Halkaasay rabaan inay reer Garowe, dadka beelaha kale ee reer Puntland ama Puntlandba, inay reer Garowe ama reer Nugaaleed inta waxaweye loo heshiiyo oo loo shuraakoobo, waxaweye la barakiciyo, caasimadda laga faramarooriyo, waxa weeyaan ganacsiga laga qaato, madaxtooyada laga raro, irada lasku dhuftuu doonaya." Nin noocaasa isagii carruurtiisii waxaa naga shaqeeya kuwa adeerka u yahay. Annagu kuma jirno, waa xajarnay ninkaa, naguma eydaan ogidin. Saacaddaa laga bilaabo annaga afarta habrood dirnay Cali Samataro, hanala soo doonan baa lagu yidhi. Qodobkaasi qodob ii cuntabay, ummadda Soomaaliyeedna u cuntamaya ayuu noqday. Waxay kaloo ii raaciyeen nimankaa Ciise Maxamuud ee reer Nugaaleed ee reer Garowe ee aan wada hadalay, ee siyaasiyiinta ee rugcadaaga ah, oo weliba reer Garow aada uga dambeeyeen uguna cadcad hadda dhanka siyaasadda, waxay ii sheegeen inay qaateen, reer Nugaaleed qaatay, Ciise Maxamuud qaatay, geedka timirka laga qaatay warkii Wasiir Cabdi Faarax Juxa ee gunta dheeraa, gunta dheeraa, ee waxa weeyaan si waxaweye qof kasta u fahmo uu waxa weeyaan hadallada waaweyn u isticmaalay. Reer Puntland uu yidhi dhiig iyo dheecaankoodii iyo lafahoodii waxay ku aasan yihiin geedka timir ku aasan, meeshaa waa lagu baaba'ay. Waray reer Nugaaleedow, yaan laynagu soo jeesan oo waxa weeyaan xagga kale laynoo rogin oo Garawana lagu celin tuuladeedii, tuula riyaadii. Reer Nugaaleedna aan waxaweye riyihiisii kala raacan, waxa weeyaan mid Ayl aada iyo mid waxaweye qarax aada iyo mid shinijiif caana ku gada iyo mid waxa weeye gal muxuu ahaa meelaha kale aada, Dangorayo aada ama xabaal reer aada yaan noqon buu yidhi. Warkaasaa na gala bay dheheen. Warkaasaa si fiican baa lasla qaatay, hoos baa waxweye laisu waraystay. Islaamkii waa nashiriyey, waxaweeye Suldaan Galaasi waa nashiriyey, Islaam Ciise waa nashiriyey, kii kale waa nashiriyey. Waxaweeye ganacsada iyo siyaasi iyo oday dhaqameed iyo dhalinyaro iyo qoyaha waa la shir. War warkaa Juxa ma qaadanay? Haa baa la yidhi. War warkaa waxaweeye Faroole iyo Abgaalow iyo Faroole iyo carruurtiisa ma diidnay? Haa baa la yidhi. Haddaba Sidee marka loo diidayaa? Meel Faroole taagan yahay yaan la tegin, hadduu garoon ka soo degan yaan laga hortegin. Warkaasaa la qaatay, waana la dhaqan gelay. Waa taa ummadda Soomaaliya caddaynteediina. Faroole afarta habrood ay ku soo dhaweeyeen Garoowe, way kaxayeen afartii habrood. Wariyihii duubayey marna Faroole ku qabta yaa la socda, waa Faroole iyo waxaweye wasihii Abgaalow ee la eriyey iyo wiilkiisii Maxamed weeye. Saddexdaasaa lagu qabtaa, afarta habrood baa lagu qabtaa. Waa la astacajabay. Dee sawiradii waad aragtaa, waa kuwa kan. Xagga eega, halka eega, ma been baanu ka sheegana? Habrahaas waa kaxayeen, afarta habrood waa kaxayeen. Gurigiisii geedka timirka uu ku yaalay ayaa la geeyey. Waxay yidhaahdeen, "Faroolow, dad annaga naga haysaa afartayada habrood ee magarasa iyo dee iska qanaxada ah, dee ah taso taso, Faroolow iyo wiilkiisow iyo Abgaalago la socdow, dee tashada." Halkasaasa halkaasi arri yaallaa. Qodobkaasi waa qodobkaasoo Faroole waa la xajaray. Afar habrood baana soo dhaweeyey. Faroole wuxuu odhan jiray dastuurka Soomaaliya kana waa xasuusataanoo laba jeer oo uu senatarka noqdayba wuxuu isku dayay inuu guddoomiyaha guddiga dastuurka Soomaaliya inuu noqdo. Dastuur waxa weeye ama wax la yahdo wax ka beddelka iyo dastuur dhammaystirka ayuu damcay inuu u tartamo. Waan ogeydeenoo ummadda Soomaaliyeed Faroole oo madaxweyne soo noqday ayaa waxay ku beddesheen Cabdi Qaybdiid oo aynu wada garanano ahaa war loo dhaha. Ilaah baan kugu dhaariye, ma ninka Faroole oo aad wadana garanaysa Cabdi Qaybdiid laga qaatay baad khayr iyo waxaweye baraka aad ku ogtihiin? Faroole belaa ka soo socota ummadda Soomaaliyada, waxyeelo mooyaane baa la yidhi, wax kusoo kordhin maayo, dastuurna inoo hagaajin maaye. Waxaa reer Garowe waxaa Nugaal isku diiday, reer Puntland isku diidayana buuggaa yar ku qortay inoo qorqorayo, inoo malmaluuqaya, inaga foga yeeli. Cabdi Qaybdiid waxa weeye waa khayr roone, inoo qora. Waad ogtihiin. Hadda dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aqalka sare guddigii buu haddana marnabada u tartamay, daaqadaa laga tuuray. Beelaha uu kursiga wax ku qaatay ee Harti laba nin bay Hartiyan odhane Daaro kursiga kuraasta macnaha dee waxaa 4.5 baa lagu qaybsadaa. Daarood waxay doorteen oo qaateen laba nin, waa nin Warsangeli ah oo Cawramale ah iyo nin Mareexaan oo Fartaag la yidhahdo. Iftiin Baasto oo Warsangeli ah iyo Fartaag oo Mareexaan, labadaasaa la qaatay. Faroole banaankaa loo tuuray. Wuxuu iska yahay xubin sharafeed iskaga magacaaban aqalka sare, waxna lama weydiiyo, waxna waxa weeye lama su-aalo, wuxuu yidhahda lama qaato. Halkaasuu taagan yahay. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waa waxa weeyaan bayaamin macnaha meelaha heerarku soo maray iyo inuu hoos u socdo. Faroole hoos buu socdaa ee kor uma socdo, waxba ha ka suginina. Qodobka kale ee saddexaad, Africa, Muslim iyo gaal, madow iyo caddaan, Garacad baa shalay la isugu tegey oo dekadii baa xadhigga laga jaray. Faroole wuu daba mar, wuu ka xun yahay dekedaa la dhisay, wuu ka xun yahay xadhig kartaa, wuu ka xun yahay waxaweye dekedaa la isugu yimi, waxa weye gaal Islaamba isugu yimaadeen, Soomaali iyo Afrikaankii, Kenyaatigii iyo Itoobiyaankii iyo waxa weeyaan wax walba isugu yimaadeen. Wuu ka xun yahay. Qayr kama soo socdo. Waa oday weyn, inuu tagaabay ahayd, waa la maamuusi lahaa. Hadduu wax dee khayra odhanayo, waa ka maqan yahay, dagaal buu kaga maqan yahay. Sidaa daraaddeed Faroole afar habrood buu ka hayaa, reer Puntland ka haya, Soomaali ka haya, iyo wiilkiisii iyo kii kale la eriyey ee Abgaalow. Waxa weeyaan ninkaasi waa xajiran yahay. Waxaan leenahay Faroole iyo wiilkiisa iyo Abgaalow iyo afartaa habrood ee waxa weeye haddaan afarta habrood waa ka tegayaane, shar bay ummadda waxa weeyaan kala maqanyeen, ha iska maqnaadeen, hayse soo dhaweeyeen. Sidaas waxa weeye waa in lagu xajaraa oo ummadda Soomaalida isku waxa weeyaan ay isku wargelisaa. Qayr baan idin rajeynayaa. Clipka hala fogeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.